Ra'iisul wasaaraha Israa'iil oo diyaarad u saaran Maraykanka oo amar soo siiyey wasiirka gaashaandhigga Israa'iil si looga jawaabo duqeyn culus oo ay Xamaas ku weerartay magaalooyinka Israa'iil caawa. Madaxweynayaasha Masar, Faransiiska iyo boqorka Jordan oo Qaahira ku kulmaya iyaga oo soo saaraya qorshe cusub oo lagu joojinayo duqeymaha Israa'iil ee Marinka Gaza. Ra'iisul wasaaraha Malaysia oo u diray codsi booqasho inuu waddanka Malaysia tago madaxweynaha dalka Suuriya Axmed Al-Sharac iyo wixii uu ku jawaabay Axmed Al-Sharac ayaan muuqaalka ku falanqeyn doonaa. Sidoo kale muuqaalkan haddii uu kusoo gaaro, like saar saaxiiba, si muuqaalkeenna meel dheer uu gaaro. Adigoon like saarin ha ka tegin channelka, subscribe saaro. Aad ayaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, goor sii horreysay waxaa bilaamatay ilaa iyo 10 gantaal in laga soo rido Marinka Gaza. Gantaalahan ayaana waxa ay ku dhaceen gudaha magaalooyinka Ashqalaan iyo kuwo kale ee Israa'iil oo ah meelaha laga qabsaday dadka Falastiiniyiinta ah. Gantaaladaas ay soo rideen ururka Xamaas waxa ay ka dhigan tahay muddo kadib in ay dib u soo celiyeen garabka milatariga ee Qassam Brigades inay weeraradoodii gantaalka ku beegsadaan magaalooyinka Israa'iil. Waxaa lasoo sheegayaa in marka laga tago 9 gantaal oo ay sheegeen nidaamyada difaaca inay qabteen, hal gantaal ayaa la arkayay in uu ku dhacay gudaha magaalada Ashqalaan, dhismana uu burburiyey. Waxaa soo baxday in isla markiiba 7 qof oo dadkii la dejiyey dhulkan Falastiiniyiinta laga qabsaday inay dhaawacmeen oo cisbitaalada loola cararay. Waxaana warbaahinta la hadlay ninkii guriga gantaalka uu ku dhacay iska lahaa, wuxuuna sheegay waa maxay guusha ay Netanyahu iyo ciidamadeennu ay ka sheeganayaan Gaza haddiiba sanad iyo bar ay weli gantaalada ku soo dhacayaan xaafadaheenna. Wuxuu sheegay in fashil weyn ay ku tahay ciidamada Israa'iil, maxaa yeelay sida ay weli markaasi ugu guulaysan la'yihiin ciribtirka ururka Xamaas. Warbaahinta Israa'iil ayaana tabinaya weeraradan ay Qassam Brigades caawa ku qaaday gudaha Marinka Gaza fashil weyn oo xagga madaxda xukuumadda Netanyahu in ay tahay. Kadib weerarka, diyaarad ayuu saarnaa Netanyahu, wuxuu usii socday Washington. Amar ayuu soo bixiyey isaga oo la soo hadlaya wasiirkiisa gaashaandhigga Katz. Daawade, waxa uu ku yiri waa in aad uga jawaabtaa gantaalahaasi si aan midab kala sooc lahayn oo gudaha Gaza aad si xun u duqaysaa. Sidoo kalena milatariga iga gaarsii fariintan ah ha bilaabaano howlgal ay markaasi samaynayaan iyo xabado ay iska ridayaan iyo taangiyada in la rido ayuu sheegay. Haddaba xaaladda markii sidaas uu Netanyahu qadka telefoonka ku soo amray wasiirkiisa gaashaandhigga, asaguna waxa uu amar siiyey sida warbaahinta Israa'iil ay daabacayaan ciidamada, waxaana halkaa ka bilaamatay isla meesha oo ah Derbala oo ku taala gudaha Gaza in isla markii ciidamadu ay duqeeyaan meeshaas oo 10 gantaal ay kasoo rideen Qassam Brigades. Waana markii ugu horreysay baa la yidhi sidoo kale digniin ay soo saaraan oo Derbalah markaasi la yidhaahdo ha laga qaxo, maxaa yeele waa la duqeynayaa oo waxbaa la burburinayaa. Marka Netanyahu wuxuu la kulmi doonaa Trump, laakiinse waxaaba dhabarjab weyn ay tahayba iyaga oo sheeganaya in ay ciribtireen Xamaas in haddana 10 gantaal ay uga yimaadeen gudaha Marinka Gaza. Sidoo kalena waxaa jira taangiyo isku dayeen inay xaafadaha Gaza galaan oo weeraro lagu ekeeyey. Wixii soo kordha wararkaas waxaad ku daawan doontaa muuqaaladeena dambe. Qodobkeenna xiga haddii aanu aadno, waxaa jiri doona dhowaan shirka dhacaya magaalada Qaahira ee dalka Masar. Shirkan waxaa ka qaybgalaya madaxweynaha dalka Masar Cabdifitaax Al Siisi iyo dhinaca kale madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron iyo boqorka Jordan ninka lagu magacaabo Cabdullaahigii labaad. Saddexdaasi mas-uulba waxaa la sheegay in ay ka shirayaan xaaladda Gaza iyo sidii markaa loo heli lahaa qorshe ka duwan qorshayaashii fashilmay ee lagu heshiisiin lahaa Xamaas iyo Israa'iil. Waxa ay Dabcan ka hadli doonaan amuuraha ku aadan sidii loo heli lahaa in la joojiyo waxa ka soconaya duqeymaha ee diyaaradaha dagaalka Israa'iil ka wadaan. Faransiiska waxa uu madaxweynahooda tegi doonaa xadka Gaza iyo markaasi Masar. Halkaas waxaa ku sugan gawaari fara badan oo gargaar u siday Gaza oo ay Israa'iiliyiintu joojiyeen. Emmanuel Macron halkaas wuxuu kala hadli doonaa shaqaalaha jooga ee u fadhiya sidii loo furi lahaa wadada Rafax si ay markaasi ugu gudbaan dhanka Gaza oo ay u saacideeyaan Falastiin oo aad u dhibaataysan. Marka uu hadlo kadib, shir ayaa ka dhici doona qasriga, waxaana intaa kadib saddexda mas-uulba ay ka wada hadli doonaan qorshe cusub oo ay Masar wado. Qorshahaas ayaana noqon doona mar haddii Faransiiska xaggiisa uu aqbalo in uu markan Faransiiska qaadi doono oo uu Israa'iil iyo Maraykan ku qasbi doono. Waxaa leeyahay doorka Faransiiska waxaa meesha uu ka saarayaa doorkii Turkiga. Turkiga ayaa isku dayaya in wadahadaladani markaasi uu soo galo oo uu Xamaas iyo Israa'iil dhexdhexaadiyo, laakiin hadda maadaama Faransiiska ay Carabtii u yeerteen oo ay kala hadlayaan Masar oo ay Faransiis ay hor fariisanayaan, Faransiiska ayaa damaanad qaadi doona oo markan Maraykanka ula tegi doona iyo Israa'iil marka ay aqbalaan ururka Xamaas heshiiska. Marka wixii shirkan ka soo baxa barnaamijyada dambe ayaad ku daawan doontaan iyagana. Axmed Al-Sharac, madaxweynaha dalka Suuriya, waxa uu isbuucan maahan isbuuca xiga uu booqan doonaa Turkiga iyo Isutagga Imaaraadka Carabta. Waa safar mar kale uu ku noqonayo oo uu magaalooyinkaas oo wadamadaas uu ku booqanayo. Marka shirarkaas marka laga tago, waxaa jira inuu soo wacay ra-iisul wasaare Anwar, ra-iisul wasaaraha Malaysia, waxaana uu kala hadlay. Horta marka koowaad wuxuu u hambaliyeeyey madaxtinimadiisa iyo inuu aqoonsan yahay dowladda Axmed Al-Sharac. Marka xigta waxa uu ka codsaday in safar booqasho ah uu ku yimaado Malaysia si markaasi madaxda Malaysia ugu sarreysa uu ra-iisul wasaaraha ku jira ay isula kulmaan. Malaysia waxa uu kaluu kala hadlay qadka telefoonka intay ka wada hadlayeen in arrimaha gargaarka maalmaha soo aadan ay Malaysia qayb ka qaadan doonto dadka Siiriyaanka ah. Waxaa kaloo jirta in ay sheegeen kaalmo kasta oo ay Suuriya u baahan tahay in Malaysia ay la garab istaagi doonto, waxaana uu ugu hambaliyey madaxtinimada Axmed Al-Sharac iyo dowladdiisa, wuxuuna u rajeeyey in ay dadka Suuriya nabad ay u horseedaan oo ay barwaaqo u horseedaan. Codsigaas kadib madaxweyne Axmed Al-Sharac ayaa isla markiiba ka falceliyey, waxaana uu sheegay in uu tegi doono Kuala Lumpur, uuna madaxdaas la kulmi doono, uuna ajiibay. Laakiin safarkan waxaa ka soo horeeya safar Turkiga uu ku aadayo xaaladaha soo kordhay oo ah in Israa'iil duqeymihii joojin la'dahay, in xitaa Sacuudigu uu Trump May markaas ninkan uu la kulmi doono. Marka waxaa leeyahay Turkiga maadaama gacanta koowaad ee Suuriya galkeeda heese ay tahay, waxa uu ay ka wada hadli doonaan arrimaha hadda soo cusboonaaday. Waxaa ku xigi doonta dhanka iyo Isutagga Imaaraadka Carabta oo u ololeynaya sidii Israa'iil xiriir loola samaysan lahaa. Lama oga marka in Dubay ay ku qalqaalinayso inay aqbalaan in Israa'iil ay heshiis la galaan, laakiin wararku waxay sheegayaan in uu halkaas ku laaban doono oo uu tegi doono, iyada oo aysan jirinba wax kale oo laga hadlaya aan ka ahayn sida Axmed Al-Sharac iyo Talaabiib la isugu soo dhoweyn lahaa. Haddaba daawade, muuqaalkeena haddii kusoo gaaro like ii saar, adigoon like saarin ha ka tegin, channelka subscribe saaro. Aad iyaad u mahadsan tahay.